Marka halkan caawimo iyo cid islaama ka sugayey ayuu i rarayaa, cagaf buu i gelinayaa, odaygii curyaanaan haystaa. Marka halkaa nolol ma taalla, nolol ma jirto, nolol ma taalla halkaa. Dee waa Muusaa naga raraya iyo ciidankiisu noo adeegsanayo, baabuurtiisu halkan ay yaacdaa, ama ma aqaano, hawd bay noo dhaaftaa. Dee waa isaga ka naga raraya, haddama cid kalaa.
Ku dhowaad 600 oo qoys oo ku dhaqan xaafadani Buurta Kala Jeexan ee magaalada Hargeysa oo horey warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in qoyska Madaxweyne Biixi uu ku haysto dhul ay degan yihiin. Haddaba mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani iyo weliba xildhibaan Nacnac oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa saaka soo gaadhay xaafadani.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintani ka socday asxaabta mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, waxayna nasiib darro ku tilmaameen in Madaxweyne Biixi iyo qoyskiisu ay ku qabsadaan goobtani ay degan yihiin dadkani danyartaa, waxayna baaq u direen golayaasha qaranka iyo laamaha garsoorka.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane guddoomiye, saaka waadigaa amarna siiyey, waad igidhi dadkaa maatidaa soo eega. Waxaanu indhahayga ku soo aragnay waxa weeyaan ilmaha aan bartaa iminka ku xambaarsanahay, hooyadiiyo umula naasku ilmahaasi jaqaya, ilmaha aad arkaysaa naasku jaqayaa, hooyadiiyo umula baa xidhan. Ciyaalkii yarraana waa kuwan oo caawa meel ay galaan ma hayaana, jaarkay la seexdaan. Dhulkii laga dumiyeyna waa kan. Xaaladdaad guddoomiye noo dirtay iyo dadkii Somaliland ee danyarta ahaa ee dhibaatada ka cabanaya baaqa inoo soo diray, horta waa annagaa dhex joognaa. Dalka iyo dadkuba guddoomiye adigay ku sugayaan. Ummaddii waxay ka rajo dhigtay nidaamkii dowladeed, dowladnimo damaanad qaada danyarta nolosheeda oo caafimaadka, amniga, biyaha, laydhka, waddooyinka ayaa dee lagu soo hana qaaday 30 sano Somaliland sanka la gelayso. Dowladnimo dadkii baadhanayso baloodho ku haysaa dee tan baa kowa. Guddoomiye, waxaynala gudboon inaynu guryaheenna u iibinno dadka danyartaa. Waxaynala gudboon waxaynu hanti hayno inaynu xaraashno. Waxaynala gudboon badbaadada Somaliland inaynu kow ka noqonno oynu bulshada hor kacno. Qurba joogta daafaha dunida iyo dalkaba joogta, taageerayaasha xisbiga, axsaabta mucaaridka, waxaanu ugu baaqaynaa taakulo hiil iyo hooba ina dadkaa lala soo gaadho. Waar bal dhulku ha dambeeyaane roobabkaa da'aya, carruurtaa hooyadood ka xidhan tahay in sare loogu kaco.
Guddoomiyihii ruuxiga ahaa Faysal Cali Waraabe dibaddu ku maqan yahay, salaan baanaan idinka sidaa. Madaxweyne, dastuur baa inoo yaalla, dastuurkaa principal dhan baa ka hadlaya oo odhanaya muwaadiniinta waa in la ilaaliyaa inaanay barakicin. Cidda ilaalinaysaana waa madaxweynaha, dastuurkeennaa sheegay. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad ilaasho qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Madaxweyne, waxaa lagu xisaabin doonaa sidii loo xisaabinayay Cumar binu Khadaab, Abubakar Sidiiq, Cismaan binu Cafaan, Cali ibnu Daalib, kuwii gurmadka u baahnaa weeye wasiiradaada aad u soo diri layd weeye. Waxaanan u ballan qaadaynaa dadkan inaanu maalin walba dhex iman doonno, aanu joogi doonno hadduu Ilaahay idhaahdo, in nalala kiin rari doono, annaga ha nagu raraan in cagafyaday wataane, inaanu dhex taagnaan doonno hadduu Ilaahay idhaahdo. Sidaa xildhibaanku.
Madaxweyne dee dadkiisii saa u laynaya weligeen maynu arage. Maxkamadda sare waxaanu ka codsanaynaa inay dad u soo diraan dadkan eega oo evaluation ku sameeya ninkan wuxuu samaynayo, uu dadka ku samaynayo ee la doortay ee 2 sanood markuu 3 sano inuu 4 sano inuu gaarna maxaa samayn doontaa? Walaa Hargeysa oo dhan buu rari doonaa. Ma buurtaasaa ayaa hadhuur laga beeri karaa? Waa buur. Annakii baa leeyahay ha ku jabina waraadar socda. Markaa maaha meesha beerna maaha, waa meel buura, waa meel dadkii masaakiinta deganaa lagu haysto inta loo dhisi lahaa ee wax lagu siin lahaa ee lagu xanaaneyn lahaa, waa meel caynkaasa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, haddaanad Ilaahay ka baqayn, haddaanad Ilaahay ka baqayn, dee ummadaadii wakaasi aanad ummadaadiina ka baqayn, dee xaggeenu ku geynaa?
Tan kaa yeeli mayno, ma sii soconaysa tanu. Haddaad tiri dadka dhulkii baan ka qaadaya oo Somaliland lacagteedii baan qaadanaya oo cid xisaabin maayo oo anaa amarka keliga qaadanaya, kaa yeeli mayno. Haddaanu xisbiga qaranka nahay Waddani ma yeelano, waanu kuu sheegaynaa, ma yeelano. Tanu sii socon mayso in maatadii nagala hoos baxo, ma sii soconayso. Nimanka xildhibaanada sheeganaya iyo guurtida waxay dalkiinii dembi baa ka gasheen. Madaxweynuhu awood uma laha wuxuu doonay inuu sameeya. Idinka ayaa ahayd joojisaan markuu khalad galo. Sharciyo dhan, sharciga ummadoo dhan ummaddan qorto wuu laalay Muuse, wuu laalaabay. Waxaan leenahay baarlamaanka shaqadiina qabsada, haddii kale uga tago ummadda meesha.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay dadka degan xaafadda Buurta Kala Jeexan ee duleedka magaalada Hargeysa, waxayna u mahad celiyeen mas'uuliyiintani u yimid ee ka socday asxaabta mucaaridka, waxayna sheegeen in dhulkani ay degganaayeen muddo dheer, balse ay hadda ku haystaan Madaxweyne Biixi iyo qoyskiisu.
Waxa weeyaan 70 jir baanahay, 70 jir. 70-ka aan jiray intii yaraydee nuqaxa ku maqnayn baan ka maqnaa. Haddaan ka maqnaana waxa weeyaan waan dee haddii la yidhahdo dhulkii aanu lahayn aan imi weeyaan, waan ku dhalay oon ku kayn dhalay uu ku dhashay oo kii uu aan dhalay kii uu dhalay ku dhashay ku.
Waxaanu doonaynaa dadku inay nala eegaan oo bal beerta aanu degannahay ee la xukumay ee beerta ah dee inaanu uga guurno dadka haddii ay jirto. Halala eego, hala eego hadday beer meeshaasi tahay oo dadku nala arkaan inay beer tahay, dee waanuba ka gardaran inaanu uga guurno. Hadday sadee dhagaxaa buurtaa tahay, bal waxa beertan la soo xukumay ee la sheegayo dadku ha nala arkaan, oo haddii dhan walba laga eego wax beera ama u dhowo beera ama la leeyahay waxa xogaabaabay u jirtaa oo beera haddii la hayo, dee halana tuso oo halanagu qanciyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.